Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Bulqaas. Waxa aan ka tirsanahay warfidiyeenada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. 3da bisha May maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay maalintii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u astaysay xuska munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka. Waa maalinta u qareemidda muhiimadda ay leedahay xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale tan hadalka. Waa maalinta lagu dhiirigeliyo lana xasuusiyo dowladaha caalamka ah waajibaadka ka saaran tixgelinta iyo weliba dhowridda xorriyadda saxaafadda iyo tan hadalka, sida ku xusan qodobka 19aad ee dastuurka Qaramada Midoobay ee ku taariikhaysan 1948-dii. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu khatarta badan marka laga hadlayo ku shaqaynta mihnada saxaafadda. Wariyayaasha waa lagu dilaa, waa lagu jirdilaa, waa lagu dhaawacaa, waana lagu xidhaa. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah ee maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka ka jira in ay dhowraan xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xorriyatul qowlka amaba xorriyadda hadalka, si aynu u gaarno horumar, midnimo iyo baraare. Waad mahadsantihiin.